Diyaarinayo oo aan war badan idinka hayo, dabcan gadaal idinka faahfaahin doono barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaleba, iyo Burco iyo Hargeysa oo ay beentii la dul fadhiyaan nimankii meheradda albaabka u qufulay, nimankii meheradda albaabka u qufulay ee uu horkacayay ina Biixi. Xidhgela duqisu durdurisa arankiisa maxaad u malay? Ka horkacaya waa kii aynu 2018 idaacaddan ka furannay ee aynu dadweynaha u tilmaamaynay isagiiyo Somaliland inaanay kala hadhaynin oo ay israacayaan. Waa inay israacayaan oo qaar fara badan idinku dariiqo kalaa wax ka arkaysaan, laakiin tan iyo ina Biixi way israacayaan. Maamulkii dhisnaa iyo ina Biixi 90% way israaceen oo uu tegey, oo maamulkii Somaliland waaba u burbura. Marka dadweynaha loo jilayo, waxna waa ruwaayad, waxna waa reality. Somaliland mar bay ahayd reality jirta. Waa markii joornaalada laydinku qori jiray, waa markii dadkeedu midaysnaa, waa markii dhaqaalaheedu hawada marayey, waa markii waxa weeye gobolladii iyo xadkii iyo xuduuddii ay sheeganaysay maalin bay in ku socotay, waa markii dadkeedu khilaafad jiro, oo waa dabciga noloshay ka mid tahay in khilaafyo jiro, waa markii dadkeedu ay dhinac u wada socdeen iyadoo maamula, maaha iyadoo dowladda, jamhuuriyad iyo dowlad iyo arrintaasi ri ahayd oo dee waa tii 91-kii lagu dhawaaqay, laakiin iyadoo maamula ayay dhisnayd Somaliland. Laakiin meeda dadka horta murmaya ha murmaane, warbar horta isweydiiya, Somaliland taa sheegaysaan meeda, halkay taalla, halkay taallaa? Ma goboladan Salal iyo Awdal ee diyaargarowga ku jira, Geeska Afrika xaaladihiisa isbedelaya, waxa weeye maamulka iyo kacdoonku dhawaan ka imikadana waxa weeye afartii gaari u hayeyna meesha geeyey, saddexdii xuuraan ahaana meesha uu geeyey, nafbaxuna uu kaga jiro ayaa meesha yaallay. Ummaddan kala tagtay, wada burburtay. Labada daamood ee Hargeysa iyo labada daamood ee Burco waa intaa inta la leeyahay saaka doorasho laga daydayaya. Maxaa la maamulaya? Maxaa la maamulaya? Ma beenta ina Kaahin iyo Musabixi bartan la fadhiya? Waxaa la xukumayaa ee la maamulaya maxay tahay? Dhaqaalihii waa la burburiyey, noloshii ummadda waa la burburiyey, dhismihii ummadda waa la burburiyey, sumcaddii ummadda waa la burburiyey, ciidankii ummadda waa la burburiyey, farsamadii ummadda waa la burburiyey. Halkaasaa inta dadweynaha lala soo dul fadhiisto, iyadoo ilmaha sabiga saaka caloosha ku jira iyo kii shalay dhashay lugaynayay uu garanayo basic principalka sida ay u shaqayso hawo, in dadweynaha lala soo hor fadhiisto Somaliland hawadeedii bay maamulaysaa, Somaliland hawadeedii bay maamulaysaa, oo weliba dood looga dhigo dadweynaha. Maya, waa run iyo run maaha. Iyagoo shalay tole dee lagaga soo baxay shirkii Nairobi lagaga soo rarayey hawadii Soomaaliya. Ma Hargeysaynu u rarnaa iyo maya federaal baynu noqonaynaa iyo Xamar baynu u rarnaa? Maya, Xamar ha taallo, serfarkan hagaya iyo eryalada lagu shaqaynaya iyo xafiisku Xamar ha ku yaal iyo Hargeysa ha ku yaal, taasoo ummadda dhaqaalii lagu dul burburiyey. Horta waxaad moodaa marmarka qaarkood in ummadda lagu ciqaabayo oo iyaga loo soo diray, waayo markay kaba doodayaan Somaliland hawadeed iyada xukuntay iyo mae Somaliland intay usoo labistaan ay microphone soo hor fadhiistaan inay odhanayaan hawada Somaliland waa mucjisooyinka igu qosliya, hawe Somaliland ayaanu gacanta ku haynaa. Inaad hawe heshaa waxaa ka horeysa inaad dowlad hesho, inaad dowlad heshaana waxaa ka horeysa inaad maamul hesho. War maamulka yaraaye Somaliland ama dowlad ha noqde ama maamul ha noqdee, isweydiiye halka ageyseen, isweydiiya wixii 25-kii August dhacay dabaajirta meesha fadhidaa, isweydiiya xaaladaha saaka halka ay marayaane idinaa ogtiin anaan ogahay, isweydiiya. Waxba afartii gaadhay eed shalay tolo Burco kula carartay buurta yare Gacan Libaax, markii dambena aad Burco geysay, Booramana aad ula carartay, iyo saddexdii Cabdibile ka horreeyey Gobolkan iyo ummadda fadhida waxay ka mid tahay un maamulkaagii, waxay ka mid tahay sidii aad u maamushay wixii laguu dhiibay ee dadweynaha isu soo qarisay ina Biixo. Sidii aad u maamushay ee aad dadweynaha ugu soo dhuumatay, ina Biixo. Ila meeraysadiisina waxay gashay 20% bay gobolla doonayaan iyo 20%. Wuu musrufay. Qofku markuu musrufo ee uu ku saaqido saaxadda siyaasadda, ayay calan casta meesha fadhida iyo magafayaasha meesha fadhiya ay yidhaahdeen wax Kulmiye la yidhahdaa inoo soo bixi maayaan. Wixii Kulmiye loo odhan jiray inoo soo bixi maayo. Halkaana ina Xaashaa fadhiisanaya, oo gobolkan Sanaagna ina Xaashaa fadhiisanaya, Boramana codiime yaallo, maamul goboleed baaba laga dhisaya, caburin baan kula dhex jiraa, afartii gaadhina waan duldhigay. Iyagina ilaa Xamar ilaa Geeska Africa dad diyaar garoobaya weeyaan oo dal iyo dibad shaqaynaya. Haddaba maqlaysaa, waxaan hayaa waa Subeerawal ee tallaya Subeerawal ayaan idhaahdo, dadkana aan kiciyo oo intaan soo fadhiisiyo aan idhaahdo beeshaydii Subeerawalow soo fadhiistaay, ii kacaay, dadku waa hebelooy, waa qabiilooy, tallaayey waa tallaayey. Tallaayaydiibuu markaa idin u sawiraya dadweynaha meesha fadhiya ninka qaawan isagoo Somaliland loo diiday saaka tallaaya Subeera walay la soo fadhiya guriga ayuu dadweynaha ila meerayso ku geliyey. Saacaddana aad daawanaysaanay hoos fadhidaan waa 2024 ayaa siduu xusbi usoo bixi lahaa, hadda urur usoo bixi lahaa ayuu muran ku geliyey. Wuuna og yahay 2024 inaanu fadhiyeynin, wax muddo kordhin la yidhahdaana aanay dhacaynin, regardless Caddo Gudoo nabad uga shaqeeya, regardless Ciroo nabad uga shaqeeya, regardless cidda aqbalaysa iyo cidda diidaysa, 2024 inaanay muddo kordhini dhacaynin waa og yahay. Gobolka Awdal iyo Salal waxaa ka socdiya Geeska Africana waa la socdaa. Inaanay muddo kordhini dhacayninna caqlan wa sharcan isna waa og yahay. Intaag fadhidaana waa ogtaa, waa fact, waa reality, waa waaqacina hor yaalla inaanay 2024 muddo kordhini dhacaynin haddii laysla gaadho Novembar. Mana filayo laysla gaadhayo, ma aaminsani in iyadoo saa loo fadhfadhiyo laysla gaadhayo. Furkaano meel ka qarxaba jaalaya mudanayaal iyo marwooye, toddobadii sanee rafaadku way dhammaanayaan oo sanadkan ay dhammaanayaan, sanadkan ayay dhammaanayaan. Beentii looga bartay beenta Somaliland waxay xiisa lahayd oy entertainment lahayd oy diyaaraddu duulaysay oo way duushiyo way fadhiisatay iyo waa layna ictiraafaya iyo halkanuu kasoo muuqda iyo Jonjoriso John bayna soo booqatay iyo Filson bayna meel inagu qortay iyo Nelson bayna soo salaamay. Waxay qiimo lahayd Somaliland markay institution iyo maamul dhisan ahayd, dhaqaale ahaan, shacbi ahaan, ummad ahaan, ciidan ahaan, sumcad ahaan, talis ahaan iyo dimuqraadiyad ahaan. Ninka saaka intuu gurigii loo dhiibay intuu kharaabad ka dhigay, kudaafadna ka dhigay, been la soo fadhiistay, waa wakti laysku toosay oo laysku baraarugay oo ilmaha iyo sabiga iyo dhallaanka meesha fadhiya uu ku baraarugay. Naftiisana wuxuu ku maaweelinayaa waxyaalo loo kala uu dadka kolba meel kaga mashquulinaya. Suldaan baan bedelaya iyo Cali baan bedelaya, suldaan baan bedelaya iyo Cali baan bedelaya. Ina Biixo waa tegaysaa, waxna ka tegi maysid. Caawadan aynu fadhino ayaanad waxbaba gacanta ku haynin. Waa Burco iyo Hargeysa, labadaana Ciraa doorasho ka raadiya, nabadgelyadeedana kugu ilaalinaya. Meeshay qashar ka dhacana isagaa baktiyo amuuro guda kugu ahaa. Wax allaala waxaad gacanta ku haysaana ma jirto. Labadaa gole iyo afartaa ciyaale iyo shacbigaa Burco iyo Hargeysa fadhiya waa dad rajaynaya oo sugayey isbeddel amni iyo nabadgelyo ku salaysan. Kaasina caynadaada iyo nashqadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma talagelino. 2017 ayaynu tilmaamnay inay ushii Nebi Muuse tahay in adiga iyo taniya kala hadhaan.
Waxaa tii niman makhajilayaala oo maxishoodayaala oo beentu caado u tahay. Waanagaa idiin tilmaamay, beentu marbay qiimo lahayd. In dadka inta lasoo hor fadhiisto been loo sheego, been lagu maaweeliyo, waa markay miciishadoodu jabnayd ee iyagu ay nolol miciishada haysteen iska dhex wareegayeen. Waa marka gobollada Somaliland bari iyo galbeedba nabadgelyo ku wada noolaayeen ee ay jirtay wixii la odhan jiray maamulka Somaliland. Waa markay dadku u tartamayeen nidaam xisaab ku salaysan. Maaha heblaayoy tallay subeera walaa iide, caashayna tallay subeera walaa iide, heblaayoyna ii barooro waan dhacayaaye. Oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waxay degaan gobolkan Maroodi Jeex, waa Berberiya Hargeysa. Iska daa madaxweynenimo aan ku soo baxo, laakiin xisbi ahaan baanu dhacayaa. Deetana aan idhaahdo waxaa doonaya Darawal iyo ninkii kale Gadabuursi ayaa doonaya. Haddaba maqlaysaa, idinkaa daadanaya. Caawa hadduu sanduuq yimaado mana imanayo.